Maya.
Ina Axmed baa tahay.
Jaarsaan.
Sheeg waraa hos.
Sheeg adu.
Wallahi jaarsaan.
Waraa hos.
Sheeg. Sida ninkii hore.
Hos waraa.
Sheeg. Sheeg adu.
Joog. Waraa hos waraa ahay tabdhax tabdhax.
Maxaa ku keenay dhulkan?
Shaqadoon baan ahay walaal.
Shaqadoon baad ahay.
Aa.
Haye, shaqa ciisaad ka qabanaysa?
May.
Haye, maxaad ka qabanaysa?
Shaqa beeraha iyo.
Waar halkan beera male, maxaa ka qabanaysa?
Beera ma jiraan.
Ilaa meeshaan beerta ka helo, shaqaday ka helo.
Maxaa ka qabanaysa? Haye.
Ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin. Hadduu jooji waayo, wallaahi baan ku dhaartay, waa la ku dhammaan.
Muuqaaladaas waa Somaliland. Xaalka Somalilandna faraha ayuu kasii baxayaa. Maalintii labaad wuxuu dagaal ka socdaa deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Waxaa halkaa ku dagaalamaya beelaha Godobiirsi ama Samaroon midkaad u taqaanaba iyo Ciise. Waa maalintii labaad oo xidhiidha. Xukuumaddu wax wara kama soo saarin, kama ay hadlin, bal ee weliba beel ka mida labadaasi beelood ee halkaa ku dagaalamaya ayayba hub iyo saanad ciidanba ay siinayaan oy taageersan yihiin. Waa laba beeloodi ah oo xukuumadda ka wada tirsanaa bay mid ka mida taageersan yihiin oo weliba hubkii ay siinayaan oo dhaawacyada ururinayaan oo meydadka u qaadayaan, halka beesha kalena ayba duulaan ku yihiin oy la dagaalamayaan. Waa qodob. Waxaa kaleeto iyadana socdaa mudaharaadyo xooggan ay ka socdeen maanta, ka bilowdeen magaalada Burco, taasoo looga soo horjeedo beegsiga culimada. Beegsiga culimada ayaa looga soo horjeedaa. Iyadana mudaaharaad xooggan ayaa ka dhacay maanta, waan dul istaagi doonaa. Magaalada Hargeysa iyadana abaabul baa ka socda oo mudaaharaad. Waxaa suurtagala in maanta ilaa iyo berri iyadana ay mudaaharaadyo ay ka kacaan, ilaan dadku ma wada taageersana taageeridda Yuhuudda iyo weliba walaal bay noo yihiinta xukuumadda iyo siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqan qaarkood. Warkaasay ka soo baxeen, waxay ka soo horjeedaan arrintaasi dulmiga ku ah ee dulmiga ee waxa weeye weerarka cad diinteena Islaamka ku ah ayay kasoo horjeedaan oo mudaharaadyadaasi looga soo horjeedaa. Dhinaca kaleeto, xukuumadda Somaliland ayaa aqbashay in lasoo raro qoysaska reer Falastiin ama dadka reer Falastiin kasoo jeeday Yuhuudda u taageerada u ahaa xilligii dagaalkii Gaza uu socday, in lasoo raro oo Somaliland lasoo dejiyo, sida ay tabinayso warbaahinta Israa'iil. Iyadana xog la yaab leh ayaan idinka wadaa, waan soo qaadan doonaa. Dhanka kale, Ciro ayaa goordhow war soo saaray, waa madaxweynaha maamulka Somaliland. Afhayeenka madaxtooyada ayaa akhriyey, waxa uuna u gafay oo uu ku been abuurtay culimada Soomaaliyeed ee deegaanada Somaliland, taasoo uu sheegay inay taageereen mowqifka xukuumadda iyo weliba heshiiska Yuhuudda iyo Somaliland. Waa arrin gaf iyo khalad weyn ku ah culimada Soomaaliyeed ee Somaliland fadhigoodu uu yahay. Iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga, oo weliba muuqaalku markuu ina soo gaadho like dhag ka siiya, isagaaba tegi oo meel dheer gaadhiya. Waaye aan ku bilaabe, Somaliland waddada ay hayso waa waddo halis badan, waa waddo run ahaantii haddaan hadda la gaadhin inta yaree amnigay dadku haystaan ay gacanta ka baxayso. Waa markaa xaqiiqda ka hadalla weeye. Waxaana dhibaatadaas gundhig u ah oo lafdhabar u ah oo kicinaya oo dabada ka riixaya oo kharash ku bixinaya xukuumadda. Xukuumadda ayaa ka bixinaysa. Maalintii labaad dagaal ayaa ka socda deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Waxaa halkaa ku dagaalamaya Ciise iyo Samaroon. Waa laba beelood oo Awdal wada degan, oo Salal wada degan, oo deris ah, oo dhinaca Etoobiya deriska, oo dhinaca Somaliland deriska, oo dhinaca Jabuuti deriska, oo meel walba aan dhinacna u kala bixin oo walaalaa wey. Waa wiil iyo abtigii, wiil iyo abtigii wey. Dadka iyagaa horeyna waan ka hadlay. Waxaa isku diraya ee kharashka dhiibaya ee isku quleynaya ee waxa weeye isdagaala leh ee hubka bixinaya waa xukuumadda. Dagaal baa socda maalintii labaad. Shalay khasaaro dhimasho iyo dhaawac le baa jiray, maantana dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Waad maqlaysaan daryaanka hubka kekekekekekek. Buurihii Beyo Dheerdheer ayaa lagu dagaalamayaa oo ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Dagaaladu ilaa iyo shalay waxay ka socdaan deegaano ka tirsan gobolka Awdal bay ka socdaan.
Khasaaraha si rasmiya looma oga, laakiin waxaa xaqiiqo ah oo la ysla qiray inay dhimashana jirto, dhaawacna uu jiro, maxaabiistana waabaad arkaysa in la kala qabsaday, hub la kala furtay, welina dagaalkii uu socdo, nin walba uu leeyahay tolaayey soo baxaay yaa tolaay uu leeyahay oo gurmad uu raadsanayo. Waxaa kaleeto xaqiiqaa in dhaawacyada iyo meydadka iyo se wax walbo loo baahan yahay oo markaa ciidanku u baahan yihiinba ciidankii militariga ay fulinayaan oo weliba ay la jiraan dhinaca Samaroon bay la jiraan oo ay taageersan yihiin. Waa markii la fiiriyo ficilada la fiiriyo wey, taageerana meehe iyo jacayl meehe, ha laysku dhammaado wey. Xaggan kale naftirkooda inay wax siinayaan baa suurtagal oon anigu waxaan aaminsanahay weliba inay Ciisahana sidaas si lamid a ay wax u siinayaan oo hubka siinayaan oo lacagta siinayaan oo raashinka siinayaan oo waxay wax ku iibsanayaan ay siinayaan. Anigu taasaan aaminsanahay. Labada dhinacba ciidankii militariga inuu la shaqayn baan aaminsanahay. Waa laba beelood oo walaalaya oo maamulkan ka wada tirsanaa. Waxay ahayd in maamulku dhedhexaad ka noqdo, carab iyo ilkaa isqoomaane labada beelood hadday wax isku hayaan la kala bixiyo. Waxay ahayd inay nabadda xukuumaddu ka shaqayso, laakiin lama aragoo lama maqal xukuumadii Soomaaliya ka jirto laba beelood labadiiba isku qudaynayso, hubka siinayso oo isdagaala isdagaala laholla ka shaqaynaysa. Tan Cira ka horrow lama arkin, middan Cira ka horrow. Horta ayaan daradaasaa soo kordhay. Waa qodob. Dagaalkaas Ilaahay ha kala qaboojiyo, intii dhibatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantay Allah u boogadhayo. Ciise iyo Samaroon marar badan baan la hadlay: war idinka dhulku horta dhammaan mahayo, halkiisuu ahaanaya, dadkuna wada dhammaan mahayaane, waxunbaa soo hadhay intuu suurka ka gadoomaye. Ciise iyo Samaroonna sidaanbay deris u ahaanayaan, mid guurayoo dhulka ka tegina ma jiro oo midka kale looga tegi ma jiro. Laba beelood oo Soomaaliyeed oo kala adkaadayna weligeed lama arage, dagaalkaa joojiya ayaan leehay. Waa qodob. Magaalada Burco maanta waxaa ka dhacay dibadbax looga soo horjeedo beegsiga culimada lagu hayo. Waxaan ogsoonayn in culimo badan oo ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Kaariye, Sheekh Weli, Sheekh Mustafa in la xidhay oo la weliba Sheekh Mustafa la isku dayay in la xidho. Culimo kaleetana sidaasi lamida, Cabdimaalik Muuse Coldoon naftigiisa oo samafalaana isagana waad ogeydeen inuu waxa weeye uu muddo xabsiga iskaga jiray. Intaasoo culimaa arrimaha ay u xidhan yihiin waxaa weeyuun: maxaad Yuhuudda uga hadasheen? Maxaad Yuhuudda u taageeri weydeen? Maxaad uga hor imaateen? Maxaad dhagartooda u sheegteen? Maxaad u iftiimiseen? Maxaad u iftiimiseen wey? Intaasaa culimada lagu beegsanaya mudaharaadkan. Marka dadka qaarkood bulshada ku dhaqan Burcaa dhigtay oo damiirkooda uu nool yahay oo ka soo horjeeda beegsiga culimada iyo weliba xadgudubyada Yuhuudda, aqoonsigan la sheegayo, waxaan la sheegayo ayay diidan yihiin. Aqoonsiga lama diidana dabcan, laakiin waxaa la diidan yahay in la taageero Yuhuud oo la yidhaahdo walaalaan nahay oo gabdhahaan u aroosinaynaa, u guurinaynaa, oo waan ka guursanaynaa, oo wiilasheenadaan u bixinaynaa Netanyahu, oo suuqyadeenaan u bixinaynaa Tel Aviv. Arrimahaas ay ku dhawaaqeen siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka qaar ka mid a ayaa looga soo horjeedaa. Magaalada Hargeysana waxaa ka socda iyadana abaabul dibadbax ballaadhan inay dhigaan. Mar walbana waa soo bixi karaa oo dadku dibadbax way dhigi karaan, waynu eegi doonaa, ka hor dhici mayna iyadana. Dhanka kaleeto, Cabdiraxmaan Cira war soo saaray, madaxweynaha Somaliland war buu soo saaray deg dega oo goordhow la baahiyey oo wasiirka madaxtooyada oo afka madaxweynaha ku hadlaya uu baahiyey. Waxa uu sheegay, ay sheegeen oo Ciro uu yidhi oo uu ku been abuurtay culimadii Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi: waxaan bogaadinaynaa oo aan waxa weeye taageersannahay oo aan soo dhaweynaynaa culimada Somaliland ee taageertay aqoonsiga Somaliland, ee taageertay heshiiska Israa'iil, ee taageertay wax noocaas. Culimada taageertay waa tuma? Culimada Somaliland waa la yaqaanaa: Sheekh Mustafow, Sheekh Maxamed Diriirow, Sheekh Barbaraawiyow, Sheekh Maxamed Kaariyow, Sheekh Weliyow. Culimadii waa la yaqaanaaye Somaliland. Culimada taageertay ee heshiiskaa soo dhaweysay waa kuwaba? Ma jiro. Wuu ku been abuurtay, waa gef iyo dulmi culimada laga galay wey, la aqbali maayo taas. Culimaduna waa ka hadli doonaan oo waa ka jawaabi doonaan inaysan taageerin, way iska beri yeeli doonaan. Dee ninkii ka aamusana isagay u taallaa.
Aakhare meeshuu aadayo. Laakiin culimadu way iska beri yeeli doonaan, waan uga huwayba ka hadli doonaanba. Taasna iyadana waa gaf weyn oo lagu xadgudbay mar kale culimada Somaliland. Mar hore uu ku xadgudbay Ciro oo uu xabsi geeyey oo uu xidhxidhay, haddana wuu kusii xadgudbay oo waxaysan taageerin, qayb aysan ka ahayn, ogolayn diinteennu ay waxa weli meeshay ka waxa weye waajibkii saarnaa ay weliba iska ay ka guteen oo ay dhaheen maya, waa gaalnimo iyo kufri ay sheegeen oo caddeeyeen, ayaa haddana lagu been abuurtay. Dhanka kaleeto, warbaahinta Israa'iil baa waxay qorayaan in Somaliland aqbashay, ogolaatay in lasoo raro qoysaska reer Falastiin ka soo jeeda ee la shaqaynayay Yuhuudda xilligii dagaalkii lagu qaaday magaalada Gaza. Waxaan ogsoonayn in Gaza markii ay Israa'iil weeraraysay ay qoratay qoysas fara badan, weliba dad badan oo reer Falastiina ay qoratay, oo xasuuqii dadkaas lagu samaynayey ay u jaajuusayeen oo ay u la shaqaynayeen. Kooxda iyadaa markii dambe waxaa fashilisay oo lagu ogaaday Xamaas baa waxay laysay madaxdii kooxdaas bay laysay. Markay kooxdii madaxdeedii laga laayay bay soo shacbaxeen kooxdii iyadayd. Markii la heshiiyo, hadda Israa'iil ay heshiiyeen, reer Falastiin la heshiiyey oo ciidamadii Israa'iil la yidhi waddanka ka baxa, reer Falastiin ka baxa la yidhi, kooxdii xaggee la geyn weye? Israa'iil waxay tiri dhulkayda inama geynayo, inima haya meel ayna dejiyo, aniga dhulkayda inagama hayo, inamaba aamini karaba. Ninkii dulkii dadkiisa khiyaameeya, waxaa la yidhi boqol khiyaamaha qodin ku dhici doontaana mooye, ninkii dadkiisa khiyaameeya meel daran baa u dambaynaysa. Kooxdii iyada ahayd raggay la shaqaynayeen ee u jaajuusayeen waa la diiday. Waxaa la yidhi annaga dhulkaanada meelan ina geyno ma hayno. Bal ayaan darrada ku dhacday iyo musiibada ku dhacday. Wadamadii loo soo bandhigay, hadday noqdaan Lubnaan, Cumaan, waddamada Carabta, waxay dhaheen maya, annaga looma keenayaa layidhi, dadka laaya baa layidhi, inima keenayno. Xamaas loo Falastiinna loogama tegi karo, waa la layn, madaxa laga wada guri, macal carruurtooda waxba laga tegi maayo. Maxaa la samayn marka? Israa'iil marka waxay u raadinaysaa waddan ay geyso oo ay ka dejiso. Somaliland baa aqbashay oo ogolaatay in la keeno. Arrimaha la isweydiin baa marka waxay tahay, ma ku nabadgelayaan haddii Somaliland la keeno? Ma ku nabadgelayaan? Maya, kuma nabadgelayaan, kuma nabadgelayaan. Halkaa intay nabad ku joogaan ku baraari maayaan oo ku barwaaqoobi maayaan haddiiba la keeno wey. Laakiin waxyaabaha la yaab kala waxay tahay wadamadii Carbeed oo dhan baa diiday, kuwii deriska laaha baa diiday, reer galbeedkii baa diiday, haddanana wakaa Somaliland baa ogolaatay baa laleeyahay. Waa ayaan daro iyo musiibo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay wey. Iyadana arrintaana iyadana way taagan tahay, warbaahinta Israa'iil baa qoraysa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.